Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya megastarka caanka ee Ram Charan ayaa poster soo bandhigay ama kaarto filimkiisa la wada sugaya Game Changer. Waxaana lagu soo xadhay inay ka dhimantay daawashada filimkan 75 maalmood. Sidoo kalena waxaa lagu wadaa maalmaha nagu soo fol laga soo bandhigay goosgoos yar oo kooban ama teaser ku aadane dabcan lagu dabaaldegaa feestada Diwali oo Hindiya ka bilaaban doonto maalmaha nagu soo foolle. Ram Charan waxaa la sugaa 2 sano iyo ka badan wax filim uusan usoo bixin tan iyo markuu la imaado filimkii RRR oo all time blockbuster ah. Sidaa darteed maanta team Game Changer si taageerayaasha Ram Charan isaga qanciyaan posterkaas ayay soo bandhigaan, waxayna ku dul qoreen 75 maalmood ee ka dhiman daawashada filimkan. Sidoo kale posterkan waa mid mass ah. Ram Charan wuxuu ku fadhiyaa kursigiisa, miiskiisa, qalabkiisa, wixiisa u yaal, maadaama uu ku matalaya nin siyaasi ah. Sidoo kale tan waxaa kusoo ordaan ama kusoo xoomaan dad fara badan oo rabaan inay la dagaalamaan. Marka waa nidaamkii lagu yaqaano typical filimada Koonfur Hindiya oo masala action inuu ka dhex muuqdo. Game Changerna fariintiisa waa awoodda siyaasaddu ka hadlaa, waxaana directorka ee ruwacdaaga caanka ee Shankar, halka Kiara Advani atariisho koowaad ay ka tahay. SJ Suryah wuxuu ka yahay laadar. Qorshaha wuxuu yahay in la daawado 10-ka Janaayo 2025 hadduu Alla idmo. Marka posterkaas ayuu Ram Charan maanta ciwaanada ku qaatay Game Changer. Marka team Ram Charan commentiyadini ka dhiibta waa poster kala kacsan oo lagu dul xardhay 75 maalmood inay ka dhimantahay daawashada filimkan. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna, daawadayaal, waxaa qeybka megastarka caanka ee Salman Khan ma cabsado. Inkastoo securitygiisa halis ku jiro oo aada loo sugay amnigiisa, haddana Salman Khan wuxuu sheegay barnaamijkii lagu yaqaanay socdaalka safarka uu ku bandhig faneedka caalamka ku tegi jiray Dabangg Tour inuu dib usoo celinayo, sidoo kalena uu qaban doono. Tani waxay walaac ku abuurtay qoyska Salman Khan, laakiin wuxuu leeyahay taageerayaasheeda muddo sanad iyo ka badan ay sugayeen barnaamijkan. Wuxuu dhahay uma baajin doono cabsi aan ka qaba awgeed gangsterka awoodda badan Lawrence Bishnoi oo ninkan ugu hanjabay inuu dili doono. Inkastoo Bishnoi xabsiga dowladda Hindi uu ku jiro, haddana wuxuu leeyahay shabakad ballaaran oo u xil saara sidii Salman Khan loo toogan lahay. Dowladda Hindina waa ka warqabnaa sida Salman Khan amnigiisa ee si xoogan u sugaa. Marka Sallu wuxuu leeyahay barnaamijka Dabangg Tour waa ka qayb qaadan doonaa, ayadoo xitaa ninkan gangsterka Bishnoi laga warqabo inuu leeyahay network ilaa iyo dhankaas iyo Canada iyo meelo badan joogaan. Marka waxaa leeyahay for security reason ma ahan xilligii ku habboonay Salman Khan inuu ku dhawaaqa Dabangg Tour inuu qabanayo, laakiin hadda si rasmi shaaca kaga qaada Tamannaah Bhatia, Sonakshi Sinha, Jacqueline Fernandez iyo sidoo kale Prabhu Deva iyo team kale kala soo muuqan doonaa sida shaaca laga qaaday, xitaa ay kamid yahay Manish Paul iyo Sunil Grover. Salman Khan wuxuu sheegay campaign cusub oo Dabangg Tour inuu qaban doono. Waa bandhig faneed uu Salman Khan caan ku yahay, inta badanna dalal kala duwan uu ku tagay, gaar ahaan dalalka dariska Hindiya ee Aasiya, xitaa Yurub iyo meelo kala duwana dabcan lagu tagay. Haddana waxaa le wuxuu tegi doona dhankaas iyo gudaha Dubai ama Imaaraadka u tagaa. 7da December ayaa bandhig faneedkan la qaban doonaa, iyadoo ismaamulka Imaaraadka ee ballan qaadan Salman Khan amnigiisana aada loo xoojin doono. Barnaamijkana Salman Khan uu qaban doono bandhig faneedka ah. Weliba Dabangg Tour waxaa loogu magac daray Reload, in dib loo soo celin doono maadaama in muddo aan la qaban. Salman Khan waa ka warqabnaa saaxiibkiisii aadka ugu dhawaa, siyaasiga caanka Baba Siddique, in toddobaadyo ka hor gudaha Hindi lagu dilay, gaar ahaan bartamaha Bombay, oo rag hubeysan ee dileen. Kiiskaas ilaa hadda dabcan cid loo soo qabtay ma jirto, inkastoo gangsterka Bunjaabiga Lawrence Bishnoi uu sheegtay, sidoo kalena uu sheegay Salman Khan inuu halis ku jiray qof kasta u dhow. Haddana saasay tahay, Sallu wuxuu xaqiijiyay inuu barnaamijkan ka qayb qaadan doono, 7da December la qaban doono. Dhinaca kale tan Salman Khan dhanka shaqada haatan wuxuu ku mashquulsan yahay filimkiisa weyne Sikandar oo toddobaadka Ciidul Fidriga 2025 soo bixi doono ayuu haatan duubaa qeybaha ugu dambeeya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa waxaa leeyahay khasaarada gabadha Sreeleela ku dhacda waa faa'iidada Pooja Hegde, kadib markii Pooja Hegde ay kusoo biirtay filimka shactirada iyo jahwareerka ee Varun Dhawan hogaamiye ka yahay, aabihiisna uu directorka David Dhawan. Kani waa romcom shactiri iyo jahwareer, Varun Dhawan iyo sidoo kale dabcan gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur hogaamiyaalka ah. Sidoo kalena waxaa ku jirta Sreeleela oo Koonfur Hindi kasoo jeeda, laakiin hadda Sreeleela waa isaga baxday maadaama waqti aysan u heli karin filimkan, waxaana lagu bedelay Pooja Hegde. Mashruucan waxaa lagu magacaaba Hai Jawani To Hai Ishq Hona Hai. Sidoo kalena David Dhawan waa shactiroole inta badan filimada caanka sameyn jiray. 90-aadkii wuxuu u sameyn jiray Govinda, haddana wiilkiisa ayuu dabcan filimada u sameeyaa ee Varun Dhawan. Waxayna dhawaanahan ka wada shaqeeyeen saddex project hore u daawanay: Main Tera Hero, Judwaa iyo Coolie Number One. Haddana filimkan afaraad ay ku midoobeen, ayadoo waxaa leeyahay dabcan filimkan shaqadiisa ay ka bilaaban doonto jadwalka labaad dhankaasi magaalo xeebeedka Goa 6da bisha November ee nagu soo foolle, ilaa iyo dabyaaqada sanadkan ayuu shootingka socon doonaa, kadibna waa lasoo gabagabeyn doona. Waxayna u badantahay summerka ama xagaaga dambe 2025 in la daawan doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka superstarka caanka Suriya oo filimkiisa Kanguva xayeysiin u samey dhankaasi deegaanka Vizag joogo.
Ee dhulweynaha Telugu wuxuu shaaca ka qaaday horta Kanguva muxuu yahay. Kanguva wuxuu sheegay filimkan fariin boqortooy inuu yahay, sidoo kalena uu ku saabsanyay shan qabaa'il oo kala duwan oo awoodo leh, kuwaasoo iska hor imaanayeen. Surya waxaa leeyahay dabcan, daawadayaal, wuxuu hogaamin doonaa mid kamid a qabaa'iladaas. Bobby Deol silamid wuxuu hogaamin doonaa mid kamid a qabaa'iladii 700 oo sano ka hor jireen. Waa sheeko xilligan iyo xilli hore laisku daray si shaaca laga qaaday. Qabaa'ilada kala duwan ee kala hogaamin doona waxaa kamid, waxaa la sheegay Surya wuxuu hogaaminaa qoys oo dabcan lagu yaqaan ama qabaa'il lagu yaqaan dabka inay ku dagaalamaan. Bobby Deol wuxuu hogaaminaya qabaa'il lagu yaqaan dhiigga inay dabcan daadiyaan ama dhiigga inay ku dagaalamaan. Sidoo kale tan rugcadaaga actorka lagu magacaabo Natty, asigana wuxuu hogaaminaya qabaa'il ka taliyaan dhanka biyaha ama waterka. Saa darteed waxaa le saddexdaas qabaa'il waxaa soo raacaan laba qabaa'il kale hogaaminaya hogaamiyaal kale oo aan shaac laga qaadin, kuwaas oo muuqaalo marti ku leh top actors. Waxaa laisla dhexmaraa marka Karthi inuu hogaamin doono qabaa'iladaas mid ka mid ah. Sidoo kaleetana xitaa waxaa jiri karo actor Malayalam la hadalhaya sida Prithviraj Sukumaran ama shakhsi kale inuu ku jiro filimka ama Dulquer Salmaan oo asigana muuqaal marti uu ku leeyahay. Marka Suuriyaha hadda sheekada Kanguva si hordhac u sheegay, 700 sano ka hor sheeka dhacda, waa shan qabaa'il oo kala duwan. Qabiilka dabkuwan asigoo hogaaminaya, qabiilka dhiigana Bobby Deol hogaaminaya, qabiilka biyahana waxaa hogaaminaya cadaaga lagu magacaabo Natty. Qabaa'ilada kalena hogaamiyaashooda waxaa loo qariyay maadaama filimkan qayb labaad uu leeyahay, that's why loo qariyay. Marka hadda revelationka ugu weyneed ama wixii ugu weynaa ee Kanguva ku saabsan ayuu Surya banaanka soo dhigay. Horena director Siva wuxuu u sheegay filimkan 2 saac iyo 35 daqiiqo soconayo in dabcan, daawadayaal, 2 saac ka mid ah sheekadiisa ay tahay dabcan xiliyadii hore, 25 saac kamid, 25 daqiiqo kamidna ay tahay modern versionkan xilligan casriga oo Surya laba door uu ku matalaa doorka Faransis. Marka tan waxay ka dhigan tahay hadalhaynta ugu weyn filimkan ayaa soo baxday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Singham Again, hogaamiye uu ka yahay Ajay Devgan. Dhankaas waxaa la bilaabay Mareykanka in tigidka la iibsada, maadaama gudaha Hindi laisku mari la sidii shaleemooyinka loo qaybsanayo. Singham Again hadda 2000 oo tigid ayaa saacado kooban lagu dhamaystay dhankaasi North America, sida haatan shabakada canka ee Koimoi ee daabaceyso. Waxay ka dhigan tahay iyadoo daawashada filimkan ka dhiman tahay 5 maalmood ayaa la bilaabay tigid iibsashada dhankaasi North America. Ajay haddii la joogo suuqada caalamka ma aha shakhsi dabcan saameyn badan ku leh ama box office dabcan dhankaasi laga soo dhaway waqooyiga America. Wuxuu ku fiican yahay gudaha Hindiya, laakiin waxaa le maadaama franchise taxano uu yahay filimka Singham Again, sida hadda uu ku bilowday waa bilaabasho wanaagsan in 2200 oo tigid la iibsaday. Sidoo kale tan waxaa le lacagta filimkan laga helay waxay u dhigmataa 33,000 oo doolarka Mareykanka. Ilaa haddana waxaa la sheegay 700 eraadee 298 goobood ayaa loo diyaar ama location oo tigidka dabcan Singham Again laga iibsan karo. Laakiin markii lagu dhawaado daawashada filimka maalmo kooban ka dhimantahay, ilaa iyo 700 oo location ama goobood ama shaleema loo diyaariyey in Singham Again uu ka daawan karo qofka joogo dhankaas iyo gudaha Mareykanka, sida lasoo daabacay. Magaalooyinka tigidka laga iibsanaya waxaa kamid oo kale California, New Jersey, Texas iyo meelo badana hadda filimkan tigidka laga iibsanaa, laakiin waa too early. Sidoo ku bilowda muxumo sida hadda lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka markii aan firino, rugcadaaga caanka ee Pawan Kalyan tiimkiisa waxay beeniyeen filimka Ustaad Bhagat Singh inuu copy yahay ama remake uu sheeko ahaan laga soo minguuriyay filimka Theri. Sababto waan ka warqabnaa Theri hadda sheekadiis waxaa qaateen filimka Baby John oo Varun Dhawan hogaamiye ka yahay, remake ahaan ka dhigan filimkaas Vijay ku caanbaxay. Pawan Kalyan wuxuu sheegay Ustaad Bhagat Singh in dabcan 100% toos uusan ahayn copy filimkii Theri oo Thalapathy Vijay uu sameeyey sanadii 2016. Filimka Ustaad Bhagat Singh waxaa directorkii Harish Shankar, 80% waa la duubay, 20% inta dhimana sanadka inta kalima lagu dhamaystiri doonaa. Sidoo kaletana Pawan Kalyan iyo tiimkiisa waxay shaaca ka qaadeen in summerka ama xagaaga filimkan la daawan doono. Waxaa kaloo ku jirta gabadha lagu magacaabo Sreeleela, halka rugcadaaga Ashutosh Rana oo Bollywoodka caan ku ahna uu door muhiima ku leeyahay ama laadar uu ka yahay. Shirkadda lagu magacaabo Mythri Movie Makers way maalgelinaysaa. Marka kolley tiimkan waxay dhaheen Ustaad Bhagat Singh copy ma ahan, laakiin markii la daawadaa la xaqiijin karaa, iyadoo hore loo dhahay filimkan waa copy. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, ciwaanada qeybka ah ee filimka Devara wuxuu qeyb ka noqday filimada ugu faa'iidada badan ee taariikh ahaan ee Telugu sameeyaan. Haddana wuxuu ka tilaabay filimo kala duwan, asigoo ku dhow soo qabashada filimka Ala Vaikunthapurramuloo oo Allu Arjun sameeyey. Taariikh ahaan filim Telugu sameeyey kan ugu faa'iidada badan waa filimka lagu magacaaba Baahubali 2 oo 508 karoor faa'iida laga helay, iyadoo 352 karoor marka hore ee lagu iibsaday. Baahubali qeybta koowaad ku xigo, 186 karoor faa'iida laga helay, marka horena waxaa lagu iibsaday 118 karoor. Profit ahaan waxaa ku xigay isla Prabhas la hogaaminaya filimkiisa Kalki, 169 karoor oo faa'iida laga helay, ayadoo lagu iibsaday marka hore 370 karoor. RR na waxaa laga helay faa'iida ahaan 163 karoor, asigoo lacagtii lagu iibsaday 451 karoor soo celiyay. Halka kaalin shanaad uu ku jira filimka Hanuman oo 128 karoor ku dhawaad faa'iida ahaan laga helay, 29 karoorna waa lagu iibsaday. AVBL ku xigo ama Ala Vaikunthapurramuloo Allu Arjun sameeyey oo 75.88 karoor faa'iida laga helay, marka horena lagu iibsaday 84 karoor. Haddana Devara wuxuu maraa 72 karoor iyo bar.
Sida muuqata marka Allu Arjun filimkiisa waa lasoo qaban doonaa inta maalmaha Diwaaliga intaan la gaarin, maadaama Devara masraxa uu sii saarnaan doono. 182 karoorna filimkan lagu iibsaday, lacagtiis intuu soo celiyay ayaa 72 karoor iyo bar faa'iida laga helay 30 maalmood oo tiyaatarada uu saaray. Geetha Govindam xitaa liiskan ku jira oo uu sameeyey Vijay Deverakonda oo 55 karoor faa'iida laga helay, ayadoo 15 karoor markii lagu iibsaday. F1 iyo Waltair Veerayya, Rangasthalam iyo mashaariicaasna way soo raacaan oo qeybay ka yihiin filimada ugu faa'iidada badan oo aan soo qaadaninay. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, maalinkii 59aad ee gudagala filimka Jaat oo Sunny Deol haatan uu duubayo. Weliba waxaa le ficilo action inaba aan caadi inuu duubayo. Koonfur Hindiya Sunny waa ka waaleen ficilo wuxuu sameynaya wali weliba sports waxaa le dhanka mootada lagu sameynaya action scene oo bike ah. Sunny Deol oo 67 jira haddana muuqaal action sports sameynaya, riskigeeda ayaa leedahay, laakiin director Gopichand iyo teamku haystaan waxaa la shaqeynaya team stuntman oo ficilada halista badan inta badan sameyn karaa. Marka Sunny waxaa leeyahay wuxuu sameynaya high voltage action back oon inaba caadi yahay. Marka filimkan 10 action oo waaliya ku jira sida la shaaciyey. Jaatna waxaa le shaqadiisa way socotaa, iyadoo la daawan doono se u badantay 26-ka Janaayo 2025. Laakiin Gopichand iyo tiimkiisa waxa ay sameynayaan innaba caadi ma ahan, sababtoo ficilo oo mass aan innaba caadi ahayn ayaa filimka Jaat kusoo darayaan, iyadoo Randeep Hooda uu laadar ka yahay, Regina Cassandra iyo Saiyami Kherna ee doorar muhiima ku leeyihiin. Filimkana hadda wuxuu ku guda jiraa qeybihiisa ugu dambeeya duubis ahaan, 59 maalmood oo shootingna wuu guda galay. Mythri Movie Makers way maalgelinaysaa. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.